أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. أحبابي الكرام، darsigeennan maanta waxaan ka bilaabi doonaa bilowga suuratu lfajr. Suuraddan suuratulfajri la yidhaahdaa waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, waana 86 suuradood sida jamhuurulculamaa u badan yihiin. Aayadaha suuratulfajr waxay ka kooban tahay waa 30 aayadood weeyaan. Suuratulfajr waxay ka hadli doontaa saddex mowduuc iyo saddex arrimood bay xoogga saari doontaa suuraddu. Waa qodobka koowaad ee suuraddu ka hadlayso waxay soo qaadan doontaa oo ay xusi doontaa taariikh ku saabsan ummadihii adduunka soo maray qaar ka mid a, ummadahaas oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay ku xadgudbeen maamulkii Ilaahay uu u dhiibay oo digtaatoriyad iyo si qaldan ay u maamuleen intii ay dunida joogeen. Taariikh yaroo kooban ayuu Ilaahay ummadaha ka sheegi doonaa. Qaabka uu Ilaahay u soo bandhigaya taariikhdan iyo suuradaha kale kayfiyadda iyo wejiga uu ugu soo bandhigayaa farqi baa u dhexeeya, oo qisaska marka Ilaahay uu ka warramayo ummadaha, suurad kasta daraf iyo qeyb aan suuradaha kale wax lagaga sheegin ayuu Ilaahay ku dhammaystiraa taariikhda kale ee suuradaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay isla ummaddaa suuraddan ay ka hadlayso. Marka suuradaha kale lagaga hadlayo, laasim suuraddaasu marka ay ka warramayso ummaddaa laga hadlay, haddii mar labaad iyo mar saddexaad suuradaha kale lagu soo celiyey, wax uun la dheeraad ah oo taariikhdooda ku saabsan ayaa suuraddanna ay tilmaamaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qisaskiiyo taariikhaha ummadaha hore ugu soo celcelinaya waxa weeyaan waa in bini-aadmiga maanta nooli ay ka leexdaan waddadii qaldanayd ee ummadihii hore ay ku sirmeen, ee ay ku halaagsameen, ee ay cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhacday. Markuu Ilaahay ummadaha ka warramo subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramayaa dhaqanka bini-aadmiga qaar ka mida, oo qofka bini-aadmigii markaanu Ilaahay garanayn ee islaamnimada aanu waxaynin, waxaa ka luma qiyaastii nolosha wax ka mida. Wuxuuna u qaataa qof aadmigiihi inuu ku qiimaysan yahay maadadda adduunyadu inay macno samayso, oo qofka bini-aadmigaa siday doonto u dhigto, oo ninka faqiirkiina uu ihaanaysan yahay, ninka lacagta lihina uu darajo iyo karaamo leeyahay. Caqli noocaasoo kale ah ayaa qofka bini-aadmiga ee kaafirkaa ku soo hadha marka uu miisaankii iyo halbeegii runta ahaa uu ka habaabo oo ka lumo. Taana ma aha wax lagu qiimeeyaa, waxa weeyaan qofka dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisa iyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay buu ku qiimaysan yahay, oo Ilaahayna u qiray oo uu leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badanu ma aha ninka idinku lacag badan, ninka idinku sharaf badani ma aha ninka idinku cilmiga badan maadiga ah, ninka idinku sharaf badani ma aha ninka idinku hadal wacan, ninka idinku sharaf badan waa ninka idinku alla ka cabsiga badan weeyaan. Laakiin dadku haddii ay ka habaabaan miisaanka saxda ah, waxaa u soo baxa in qofka bini aadmigaa lagu qiimeeyo adduun muxuu haystaa iyo miyuu faramaran yahay. Taasuna waa miisaan qaldan oo Ilaahay uu ku ceebaynayo Dadku markay dawga ka habaabaan. Masalada saddexaad ee ugu dambaysa suuraddu ka warramaysa wuxuu ku saabsan yahay taariikh iyo warbixin uu Ilaahay ka warrami doono subxaanahu wa tacaala daarta dambe iyo nolosha ku sugan. Waa daarta aakhiraynu u jeednaay. Aakhire maxaa loogu tegi doonaa? Bini aadmigu siday noqon doonaan? Qofka bini aadmigiihi hadduu mu'min yahay iyo hadduu kaafir yahay, ma isku nolol baa mise noloshoodu way kala duwanaan doontaa? Xaqiiqatan noloshoodu way kala duwanaan doontaa. Miisna wax ku wadaagi maayaan, qaabna loo wada qaabili maayo. Nin walbana guri loogu talagalay ayaa Ilaahay ku xarayn doonaa ee geyn doonaa. Marka nolosha bini aadmigu uu la kulmi doono aakhira markay tagaan ayaa si waafiya ayay suuraddu uga warrami doontaa in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalfajr, waxaan ku dhaartay kala guurka habeenka iyo maalinta, oo xilliga aanay cadceeddiina soo bixin, mugdigii habeennimona sii jeestay, caddaanka yara u dhaxeeya ee hiirta waa beri aynu nidhaahno. Dabeecad gaara bay leedaho, dabeecaddii maalinta ma laha, dabeecaddii habeenkana ma laha, waa dabeecad u dhaxaysa oo labadooda kala rogto weeye. Xaaladda noocaasa ee habeen iyo maalin midna aan lagu sugnayn ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Waa waaga berigiisa iyo wakhtiga hiirta waa beri, xilliga waagu dilaacaan ku dhaartay. Walayaalin cashrin, habeenno 10 ah ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. 10-ka habeennimo ee Ilaahay uu ku dhaaranayo ee ayaamaha kale Ilaahay ka doortay, waxay culimmada tafsiirku ku macneeyeen waxa weeyaan 10-ka cisho ee ugu horeeya bisha xajka, Dilxaj bisha la yidhaahdo, 10-ka cisho ee ugu horeeya ee acmaasha rukniga shanaada islaamku uu gudmaayo ah. Waa inta camalka xajka lagu jiro maalmo ay cadceed u soo baxdo oo 10-kaa cisho ka khayr badan Ilaahay ma abuurin, sida xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo khayrkiiba warinayaan uu rasuulkeenu ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. 10-kaa maalmood ee sharafta leh ee bisha xajka ugu horeeya baa Ilaahay ku dhaaranaya, ajriga iyo sharafta ay leeyihiin darteed, iyo si bini aadmiga loo dareensiiyo ayaamahaas camalka la qabtaa inay ka khayr badan yihiin ayaamaha kale oo dhan. Walayaalin cashrin, habeenno 10-ana waan ku dhaartay baa Rabbigan yidhi. Washafci, tiro kasta oo dhammaystiran, shafci baa laydhaah, tiro kasta oo isku buuxda, 2, 4, 6, 8, 10, sidaa u wad, tiro kastaoo isku buuxda ayaa shafci la yidhaahdaa. Tiro kastaoo isku buuxdaan ku dhaartay. Walwatri, tiro kala dhimanna waan ku dhaartay. Marka waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku, adduunka makhluuqaadka ku nool tiradoodu ama way isla eg tahay ama tiro kala dhiman uun, ilaa marka dambe tirada Ilaahay oo waaxida ay soo gasho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax adduunka ku joogo oo dhan, dhadig iyo labood, wax allaaliya wixii lamaano ah oo dhan baan ku dhaartay, iyo wixii tiro isdheer ah ayaan ku dhaartay. Samooyinku waa tiro isdheer, cadaabku waa tiro isdheer, sidaasoo kale ayaa loo wadaya. Wixii tiro isdheer ah kow baa laga bilaabaya, Ilaahayna waa kow subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu si waa macni waasac ah oo ballaadhan buu dhaartii u baahiyey, wax jiro oo dhan buu markaa Ilaahay ku dhaartay, tiro isla eg iyo tiro kala dhiman bale ayaan ku dhaartay. Waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yasr, goorta uu guuraynayo. Way iska hurudaan, mugdiga habeennimo waa ku nasanaysaan, laakiin intaa cajaladda habeenkii way rogmaysaayo, habeenkii waa la jiidayaa oo tabar iyo energy ayaa ku baxaysa isrogga habeenka iyo maalintu ay isrogayaan. Saacadduna intaa way jiitamaysaa, way soconaysaa. Habeenkiina intaa hurudaan ayuu habeenku guure idinku dhaafaa. Habeenka guuraha u socdaan ku dhaartee guure gala, waa habeen kastoo aynu hurudno intaa haddana shaqaa socoto oo habeenkii waa la durkinayaa saacadihiisii oo waa la kala wadaa. Habeenkaa aydnaan ka warhaynin sida looga shaqaynayo, idinku ay iska hurudaan unee la idiin shaqaynayo baan ku dhaartay.
Walleyli habeenkan ku dhaartay, idaa yasri goortuu guuraha ku socdo eh. Hal fii daalika qasamun lidii xijrin. Intaasoo masalaan idinku dhaartay, arrimaha aan idinku dhaartay dhaar ma ku sugan tahay? Hal fii daalika arrinkaa aan ku dhaartay qasamun dhaari ma ku sugan tahay lidii xijrin, ninkii caqli leh? Ninkii caqli lihi ina ma u fahmayaa dhaar culus inay tahay? Xijri waxaa la yidhaahdaa waa caqliga. Caqligana waxaa xijri loogu bixiyey, xijri kelmadda asalkeedu waa xakamaynta. Xakamaynta ayaa xijri la yidhaah. Qofka haddaanu caqligiisu shaqaynaynin xakame iyo ma wato xadhig lagu xidho toona iyo dabar. Marka xijri waxaa la yidhahdaa wixii wax lagu xakameeyo ee wax lagu hakiyo ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa loo adeegsaday caqligii. Wuxuu yidhi waa Ilaahay markaa subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay makhluuqaadkaa aa wada taqaanin ee adduunyada idinku weheliya ee cajaa'ibka badan leh baan ku dhaartay, ina haddaa caqli leedihiin arrintaas dhaar ma idinku sugan tahay oo dhaar lagu qanco ma tahay? Way tahay. Jawaabtii intaas gogoldhiggeedu ahaa dhaartaa lasoo dhaartay jawaabteedii waa la xadfay, waa la gooyey. Waxaana ay culimmadu leeyihiin wa rabba haadihi alashyaa, ilaaha makhluuqaadkii ashyaada u rabbiga ah baan ku dhaartee, layucadibanna alkaafira, Ilaahay wuu ka aarsan doonaa oo wuu cadaabi doonaa kaafirka. Jawaabtu halkaasay dhacaysaa bay idhahdeen. Intaa markuu Ilaahay gogoldhig dhaareed ka dhigay ayuu taariikhdii ummadihii hore uu guudmar ku samayn doonaa ee dhegayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, miyaanad ogeyn oo aanad ka warhaynin, kayfa facala rabbuka, sida Ilaahay u galay, bicaadin, qowmkii Caad la odhan jiray. Qowmkii Caad la odhan jiray, ree Caad baa laga wadaaye, qowmkii ree Caad la odhan jiray Nebiyullaahi Huud loo diray arrinkii qabsaday warkeeda ma haysid miya? Irama daatilcimaadi, qowmkii Iram ku abtirsan jiray ama degaankooda Iram la odhan jiray warkooda miyaanad hayninee ree Caad ee Nebiyullaahi Huud loo soo diray. Daati alcimaad, qowmkii tiirarka ad adag dhisan jiray ama iyaguba dhaadheeraayey quwadda badnaa warkooda miyaanad haynin oo aanu kuu iman. Irama waxaa la yidhaahdaa laba macnoba waa la siiyaayo, abtirsiinta ree Caad oday Iram laydhaah waa la geliyaa, ama beledkay ku noolaayeen ayaa Iram la odhan jiray waa la yidhaah. Waxayse u badan tahay abtirsiintoode. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka, miyaanad ka warhaynin aad ku cibro qaadatide sida Ilaahay uu ku falay oo yeelay qowmkii ree Caad la odhan jiray ee Iram ku abtirsan jiray ee xoogga badnaayee tiirarka aad moodaysay markay adduunyada taltallaabsanayaan. Allatii ummaddaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyada oo kale fil bilaadi dunidaba. Qowmkaa ree Caad la yidhaahdaa quwaddii iyo cududoodii iyo xooggoodii iyo baaxaddoodii iyo dherarkooda weli wax ku sar jaran oo adduunyada soo maray oo sankuneefle bini aadmi yihiin maba abuurmin baa Ilaahay leeyahay. Oo qowmkaa ree Caad si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray quwad laxaad leh ayuu Ilaahay geliyey. Markaa qowmkan ree Caad lagu yidhaahdo waxay degenaan jireen meesha Axqaaf la yidhaahdo ee u dhaxaysa Cumaan iyo Xadramuut bay u dhaxaysaa labaduba. Markaa waa Khaliij Alcarab bay labada magaalaba dhacaan. Cumaan iyo Xadramuut dhexdooda ayay ku noolaan jireen qowmu Caad, halkaasaanay ku halligmeen. Qowmkaa warkooda ma haysid soo maha? Miyaanad haynin si aad ugu cibro qaadato? Wa Thamuuda, qowmkii Thamuud la odhan jiray iyaga warkooda ma haysaa? Aladiina reer Thamuudkii jaabu sakhra, dhagxaanta soo qarqoori jiray ee soo dilaacsan jiray, bilwaad, meesha Waadil Qura la yidhaahdo iyagoo deggan ayay buuraha dhadhaabo waaweyn ka soo jaran jireen. Dabadeedna markaasay guryo ku dhisan jireen. Buurihii ay dhagxaanta ka soo gooyeenna qololbay u samaysan jireen ay u hoydaan, oo buuraha ayay aqala ka samaysteen. Awood waxay ka qabaan buurahay qorqori jireen. Watanxituuna aljibaala watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Qowmkan lagu yidhaahdo reer Thamuudna waxaa degaankoodu dhici jiray meesha Tabuuk la yidhaahdo ayaa uu dhici jiray, bayna Tabuuka waalxijaaz, Tabuuk iyo gobolka Xijaaz la yidhaahdo dhexdooda Ayay ku noolaan jireen reer Thamuud. Reer Thamuud waa inagii kaga soo hadalnay Suuratu Shams, waa qowmkii hasha beeniyey bay ahaayeenee dilay. Wa Thamuuda, qowmkii Thamuud warkooda miyaanad haynin? Aladiina kuwaasoo jaabuu dilaacsan jiray asakhra, dhadhaabaha iyo dhagxaan waaweyn bay soo guran jireen oo ay soo dilaacsan jireen, awood waxay ka qabaan. Bilwaadi, meesha Waadi Lqura la yidhaahdo, dhagxaanteeda adag ee dhadhaabaha ah ayay gacmaha ku googoyn jireen. Wa Fircawna, alam tara, miyaanu kuu iman oonad ka war haynin Fircawn, Fircawnkii daatil awtaadi, dil awtaadi, lahaan jiray dhakowyada iyo qodimada, qotimada. Dhakowga waxaa la yidhaahdaa taambuugga xadhkaha lagu taago ee maxaanku dha dhulka qoryaha loogu taago, dhulka lagu taago, xadhkaha lagu xidhxidhayo. Marka qoryaha xadhkaha lagu xidhxidho marka taambuugga la dhiso, ama si kale haddaynu u nidhaahno, marka haragga la togayo qoryaha lagu taagtaago si loo jiido ayaa dhakowyo la yidhaahdaa. Fircawn dhakowyo ayuu lahaan jiray. Laba macnoba waa la siiyaa. Waxaa la yidhaahdaa ciidamadiisa aada u tiro badnaa, malaayiin ciidan oo askar ah ayuu tababartay. Ciidankuna sidoodaba waxay tiiran u yihiin oo dhakowyo u yihiin dowladda markaa u talisa. Hadday ciidanku daciifaan, dowladdaasi waa daciif. Hadday ciidanku xoog badan yihiin, dowladdaasi xoog bay leedahay. Marka dowlatu Fircawn dowladaha adduunyada soo maray dowladihii ugu xooga badnaa ee ugu nidaamka adkaa ayay ka mid ahaayeen. Meesha ay degaanna taambuugyo ayay ku simi jireen, taambuugyadaasina dhakawyo badan ayay u taagi jireen. Si kalena waa la yidhi oo Fircawn nin ciqaab kulul buu ahaa. Marka uu qofka ciqaabayo, dowladnimadiisa ka hor yimaado ama uu sanifoba, qofka bini aadmiga ah sida haragga ayuu u gegi jiray, dhakawyo ayuu ku qotamin jiray baabacooyinka afarta ah iyo laabta ayuu masaamiir kaga taagi jiray dhulka intuu ugu joojiyo. Sidaasaa qofka naftu kaga bixi jirtay. Nin aada iyo aada u naxariis daran buu ahaa. Markaa Fircawnkii ciidanka xooggala samaystay away? Ciidamadiisii tirada badnaa halkay ka baxeen markii Ilaahay uu ciqaabayay Fircawn uu halaagayay? Wa Fircawna warkiisa ma haysaa? Il awtaadi, u saaxiibka ah dhakowyada. Aladiina qowmamkii warkooda ma haysaa? Isku wada daro. Daqow kibray, filbilaadi, qowmkii kibray ee sida xun adduunyada u maamulay ee sida xun adduunyada u fasahaadiyey warkooda miyaad haysaa? Aladiina qowmkii warkooda ma haysaa? Daqow kibray, filbilaadi, arlada Ilaahay ku kibray, oo fa agharuu badiyey, fiihaa arlada dhexdeedana alfasaada, xumaan iyo fisqiga ku faafin jiray. Oo dhaqan waxaa u ahaa inay inima intay ka xun tahay, dhaqanba dhaqankuu ka xun yahay in la isbaro. Taana Ilaahay waa ka cadhooday subxaana wa tacaala, dadnimadii bay ka kaxaysay. Qowmamkii kibray ee daqow filbilaadi, adduunyada ku qooqay, away kibirkoodii? Fa agharuu ee badiyey, fiiha arlada dhexdeeda alfasaada, xumaanta ku faafiyey, away? Maa taariikhda weydiisaan. Fasaba calayhim rabbuka, rabbi baa fasaba wuxuu ku shubay Ilaah calayhim dushooda, rabbuka Allaha ku abuuray ayaa dushooda ku shubay sawta cadaabin, cadaab kala duduwan ayaa qowmamkaa Ilaahay mariyey. Qowm walba si gaara ayaa Ilaahay u halaagay oo cadaab gaarabaa Ilaahay ku shubay oo ku hoobiyey, oo qowm kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dabargooyey. Cadaab kala nooc noocana Ilaahay wuu ku halaago kala duduwan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kale waa ka ku sifaynaya, fa kullan akhadnaa bidanbihi. Waa ka Ilaahay leeyahay ummad kastaba cadaabki dembigay lahayd baanu u qabanay. Ummad kastana markaa si gaara ayaa Ilaahay uu u qabtay subxaanahu wa tacaala. Faakhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard. Noocyadaas cadaabka abaa dadka ah Ilaahay ku halaagay subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Hamoodin ummadaha horoo keliya inuu fookasku saarnaa. Ina rabbaka, adiga nool maanta rabbigaagu, labilmirsaadi, cimil buu kuu saaray, cimil buu kuugu jiraa. Ilaahay meel aanad adigu ka arkayn buu kaa eegayaa. Mirsaadku waxa weeyaan waa marka qofka bini aadmiga torbiin lagu hayo oo la eegayo, isaguna aanu arkaynin, mirsaad baa la yidhaahda. Ina rabbaka, Rabbigaa ruux yahu maanta nooli, labilmirsaadi, Ilaah kamiin buu kuugu jiraa, wuu ku arkayaa, waanu ku eegayaa sidaad u dhaqmayso. Intaana Ilaahay wuxuu kaga baxay ummadihii hore iyo sidii loo halaagay Iyo wixii laga dhaxli lahaa, casharkii laga baran lahaa, waxau odhanayaa Ilaahay inuu ku arkayo. Oo ummadihii hore xoogga badnaa ee kibirka badnaa ee ciidamadoodu ay aada iyo aada u tirada badnaayeen isweydiiyo awaye, haddii maanta adduunyadii ay ka maqan yihiin, xaggey ku maqan yihiin? Rabbi baa halaagay, idina Ilaahay waa idin eegaya. Intaa markuu Ilaahay kaga baxay ummadaha, taariikhdaa waxaa loo soo sadriyey oo gogoldhig looga soo qaatay in qofka bini aadmigii isweydiiyo isaguna halkuu u socda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu casharkan labaad, masaladii labaad buu ka hadlayaayo, bini aadmigu marka ay Ilaahay diintiisa ka habaabaan, waxaa ka luma halbeegga insaaniyadda lagu qiimeeyo. Markaasaa maadadu waxay noqotaa waxa qofka bini aadmiga uu ixtiraamo, taasuna sax maaha. Ilaahay wuxuu leeyay fa ama alinsaanu, kaafirku, marka insaankan maanta la sheegaya waa gaalka aan Ilaahay garanaynin. Fa ama alinsaanu, bini aadmiga gaalada ahi, idaa mabtalaahu, markuu imtixaamo isaga Ilaahay, idaa goorta maada, marka idaa iyo ma haddii ay kulmaan hal mar baa laysku laqbeeyaayo, waxaa la yidhaha idaa haddii, maadana idaadunbaa lagu ladhaa oo Qur-aanka wax siyaadihii kuma jiraan. Idaa maa haddii ibtalaahu rabbi, rabbigiis uu imtixaamo, fa akramahu, imtixaankiisana laga dhigo qofka bini aadmiga in lagu tooqo adduun iyo wuxuu jecel yahay oo la karaameeyo. Hadduu Ilaahay qofka karaameeyo, wanacamahu, Ilaahay nicmo uu siiyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa kibir dartii, Rabbii akramanii, Ilaahay wuu ixtiraamayoo xaqii aan lahaa iyo aqoontii aan lahaa iyo kartidii aan lahaa Ilaahay buu wax igu siiyey. Sidii maxaanku dhaha Qaaruunba uu lahaa, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Marka qofku markuu kaafir yahay, maadada uu helo inuu kartidiisa ku kasbaday buu ismoodaayo, wuxuu yidhaha aniga xaqaygii lama duudsiin, saasuu yidhahyo Ilaahay aniga wuu ilaaliyo o i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaa, wa amaa ma waxay noqotay idaa mabtalaahu, markuu Ilaahay imtixaamo ruuxa gaalka ah, faqadara, uu Ilaahay ku cidhiidhiyo calayhi dushiisa risqahu, addoonka arsaaqdiisii la yareeyo. Marka qofka addoonka ah bini aadmiga ee kaafirka marka arsaaqdiisa la yareeyo, fayaquulu, wuxuu odhan doonaa Rabbii, Rabbigay ahaanani, aniga waa i ihaanaystayoo Ilaahay xaqaygii ima siinin oo Ilaahay wuu idulleeyey buu ku doodaa. Kalla, arrinkuna sidaas ma aha baa Ilaahay yidhi, bal iska daaye, arrinku sidaa ma aha oo qofka bini aadmiga ah adduunka la siiye adduunka loo diiday la siin waayaa ma tilmaamayo nacaybsho Ilaahay iyo jacayl Ilaahay adduunyada maalka la siiyaa ma tilmaamayaan. Laakiin waddada saxda ee Ilaahay wax ku ixtiraamayo, Ilaahay ku ciseeyo, waa seegantiina hala idin tilmaamo. Kalaa, ha ka yaabin oo sidaad u mooday arrinka u dhigteen ma aha, bal iska daaye, idinka oo bini aadmigii ah baa xuquuqdii la idinku lahaa ka soo bixi waaye. Maxaa ka mid ah? Laa tukrimuuna alyatiima, agoonta ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna, iskuma dhiirigelisaan, calaa tacaami almiskiini, miskiin baahan in wax la siiyana iskuma dhiirigelisaan, wa ta'kuluuna aturaatha, dhaxalka agoontaa cuntaan, aklan cunitaan laman daran, wa tuxibuuna almaala, maalkaa qadarisaan oo jeceshihiin, xubban kalgacayl, jamman badan. Kalla, sidaasna ahaan mayso inaad xuquuqda bini aadmigana daaqdaan, haddana aad tidhaahdaan Ilaahay ima karaamaynin, oo aad ku qiimaysaan bini aadminimada maadada ku karaamaysaan, ahaan mayso, sidaa ku socon mayso. Waxaad si xasuusataan idaa dukat il ardu, marka la burburiyo adduunyada, dakan dakan, burburin marka la burburiyo, wa jaa'a rabbuka, Ilaahayna uu yimaado, walmalaku, malaa'igtuna ay timaado, safan safa, malaa'igtoo safsaf ah iyo Ilaahayoo kelidii oo aan cid la socon ayaa qiyaamaha iman doona. Halkaa maanta casharkeennu ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.